Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida bal ku soo aruura Facebook ku soo aruura. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin dadka saaxiibada, walaalaha, faaniska, dhammaan intii maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, waan idin wada salaamay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yaroo xasaasiyo, maxaa la isha shalay ilaa habeen hore ilaa maanta qabsata Facebooka, oo wax saas usii weyn aanay ahayn oo muhiima yar inaan ka hadlaa rabaa. Soo waa inaa soo wada gashaan, ma wada joogtaan, mana i maqashaan? 300 ku jirto hadda, waa lasoo wada galay. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta, maxaa la ii sheeg ah, sanad guurada arooskayga oo aan samaystay xalay habeenkii ka horreeyey, maxaa la ii sheeg, oo hal sano kasoo wareegtay. Xaflad baa samaysanay anigii xaaskayga, maxaa la ii sheeg, xafladdii bay dadka, maxaa la ii sheeg, inta ugu badan dadka ay hadal hayeen. Waxaan rabaa inaan arrintaas wax yar oo, maxaa la ii sheeg, muhiim inaan idinka dhaho dadka i daawanayo dhan. Waxay tahay arrintaas yar oo muhiimka oo raba inaan idinka dhaho, maxaa la ii sheeg, horta xafladda waxa aan annaga dhiganaynay waxay ahaayeen aroos, waxay ahaayeen sanad guuro, maxaa la ii sheeg, wax aroosna wax ma dhaamin. Waxay ahayd sanad guuradeeda koowaad, arooskaygoo kale ahayd, oo annaga markaa is aroosna wax xaflad iyo, maxaa la aroos iyo waxaas maanan dhigan, oo wax markaasi oo muhiimna lama sii noqon, laakiin waxaa muhiim nala ahayd inaan xaflad dhigano oo, maxaa la ii sheeg, sanad guuradii baan dhiganay. Sanad guuradii, maxaa la ii sheeg, waqti fiican baan ku wada qaadanay, waqti, maxaa la ii sheeg, qurux badan baan ku wada qaadanay, waqti maasha Allah oo laga sheekay baan ku wada qaadanay. Sidaa darteed waxaa dhacday sawir in laga soo qaaday sanad guurada annaga aan dhiganayno. Waxaan sameynay, maxaa la ii sheeg, toortadii baan afka isku gelinay. Waqtiga toortada markii la gaaro, waqtiyadii ugu dambeysay ahayd. Toortada markaan afka isku gelinay, maxaa la ii sheeg, waxaa dhacday inaan isa shumino oo hal mar aan isdhunkano. Taasi marka macno weyn ma ahan, ma keenayso macno gooniya oo laba qof oo nin iyo xaaskiisa ah ee isqabo, ee owlaad leh, ee, maxaa laha, sanad guuradii arooskooda iyo farxadoodii iyo, maxaa laha ii sheeg, meeshan u jooga inay waqti qurux badan wada qaataan. Weligood baa inta reer magaala iyo inta Soomaaliya iyo dadka dhaqankeennan, maxaa la ii sheeg, yacni aroosyada la yaqaano ay wada og yihiin in, maxaa la dhahaa ii sheeg, ninka iyo naagta isqabo markay, maxaa la dhahaa ii sheeg, toortada jaraan inay afka iska shumiyaan. Inaan afka iska shumino wax macno gooniya oo maanta iyo ceeb gooniya iyo, maxaa la ii sheeg, wax madaxa lala qabsado oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim lala dhaho oo maanta laga wada yaabo oo ah oo gooniya ma jirto. Maxaa la ii sheeg, aniga naagtaan shumiyey ama gabadha aan shumiyey ma aha gabar islaameed, ma aha naagaan waddo iska soo raacnay, ma aha naag, maxaa la ii sheeg, oo islaameed oo, maxaa la ii sheeg, oo friends aan ahay. Waa xaaskaygii xalaashi ahayd. Haddaan afka ka shumiyo intaan toorto jarno annagoo farxad ku jirno, maxaa la ii sheeg, haddaan afka iska shumino wax macno gooniya oo, maxaa la ii sheeg, oo ma keenayso ceeb gooniya ma keenayso. Sidaa darteed, maxaa la waxaan rabaa dhalinyarada qaladka aamintay ee faaniska ah ee walaalaha ah ee dadka Soomaalida oo dhanba, maxaa la sheegay, Facebook wadwaday, inaan u sheego in arrintaasi ayada ah ay ahayd wax markaasi innaga markaan isku imaanay ee toortada aan jarnay hal mar afka iska shumina. Weligeedii alleedaan la arki jiray dad isqabo oo dadka ama hadday aroos yihiin ama hadday sanad guuro dhiganaya ama hadday farxadda ka dambayso inay dadku, maxaa la ii sheeg, markay toortada jaraan, waqtiga toortadooda la gaaray, inay hal mar afka iska shumiyaan, si caadiyana, maxaa la ii sheeg, xafladooda ugu soo dhammaato. Marka waxaa la sameeyey, waxaa laga soo duubay video. Videogaasaan hadda wax idinka leeyahay. Videogaas wax, maxaa la ii sheeg, waqti saas usii dheer ma uusan ahayn. So wuxuu ahaa videoga markaan toortada saas u jarnay, hal mar baan dhac siina waa sii kala tagnay. Sidaas baa waxaa laga dhigay videoga baa inta lasoo qabtaa waxaa lagu furay story oo, maxaa la ii sheeg, in waxaa laga dhigay wixii 10 daqiiqa ay yihiin oo isku soo dhowaanayaan, ee hal mar afka isku haayaan, ee isdhuuqayaan, ee haddana, maxaa la ii sheeg, sii kala tagaan. Wax dhuuqma la horta meesha ma oolin. Maxaa la ii sheeg, waxaasina waa anshax darro. Waxaa idinka anshax darro ka dhigaysaan dhuuqmada aad sheegaysaan, waxaas horta wax meesha yaala iyo wax meesha ooli karayba ma ahayn. Shumis yar u ahaa sidaas, taasna farxada naga keentay. Wax oo, maxaa la ii sheeg, maanta oo saas usii weyn, nin yahow xaaskaaga maxaa u shumisay? Nin Kacbe iyo Madiino gubay, maxaa la ii sheeg, nin Madiino gubay.
Aniha iga dhigan waxaa ah nin maxaa la isha waqtigaas maxaa la farxadeed hal mar xaaskiisa shumiyey, wax weynna taas ma keenayso. Marka halka dhib ee ugu weyn ee meesha ka taagan baan rabaa horta inaan hal mar idiin sheego. Waxaa jira oday maxaa la ii sheeg waalan oo jinni ku dhacay. Gabadha ama siiyo. Maxaa la horta oday jinni ku dhacaa jira oo waalan oo Ilaahay cadaabkaas, Ilaahay horta cadaabka waaba geenayaaba oo maxaa la ii sheeg khaatumadii gabyey, maxaa la ii sheeg asagii oo dhan wuxuu kusoo aruuray inuu maxaa la ciyaalka u dhali karo har iyo habeen ula tirsado oo maxaa la ii sheeg ula caytamo. Marka waa odagii la dhaho Daahir Calasow. Maalin hore waxaan sameeyey, runtaan ka sheegay intuu ii yimid oo aan runta ka sheegay. Wallaahi oo bilah inaan been idiin sheegan, wuxuu gaaray heer dhallinyarada saaxiibada aan ahayn oo isla soconay inuu midba maalin intuu soo waco uu yidhaahdo: "Hey, asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam. Hebel ma tahay?" "Haa, waa aniga, waa Daahirkii asaga ah. Haye, maxaa u baahneed walaalo?" "Waxaan rabaa inaan arrin ii jisho." "Maxay tahay arrintan kuu jilaayo?" "Inaad samayso maxaa la ii sheeg ninka Dayax la yidhaha soo saaxiibo matiin? Haa. Soo best friends matiin? Haa. Waxaan rabaa inaad u dan sheegato si beena, inaa maxaa la ii sheeg ugu dan sheegato oo aad tiraahdo maxaa lahaa, waxaan rabaa inaa Dayax kula noolaado oo gurigaaga joogo, oo anaana waxaan ku siinaya bil kasto, waxaan ku siinaya ii sheeg biilkaaga iyo maxaa la ii waxa ku noolaan laheedaan ku siinaya. Waxaan rabaa inaad gurigiisa inta tagtid oo maxaa lahaa waqtiga nasiinada ama sida caadiga guriga filimka la daawanayo ee ama halka nigis iska nigiska uu wato ama waxaas uu wato, inaad sawir iiga soo qaadid oo sawirkaas iiga soo dirtid, ninkaas dagaal oo igula jiraa saana u yeelay. Waxaan rabaa inaa maxaa la ii sheeg dadka aan ku ceebeeyo inaan saas yeelo. Horta adeer, Ilaahay ku naxariisto, Ilaahay qaatumadaada kuu soo celiyo, Ilaahay ha ku maxaa la ii sheeg wixii dhibka ku haysto, dhib baa ku haystee, Ilaahay ha kaa dulqaado. Wax kaloo ka hadlaya ma jiraan. Arrinta muhiimadda ahayd oo maxaa la ii sheeg dhalinyarada qalad ka fahantayna, walaalayaal, gabadhaas xaaskayga ahayd hal mar baan issuminay, waxaanay sameynaynay waqtiga toortada la jaray ee farxaddeena ahayd, soo maahan? Muhiimadda aan videogan usoo galay oo videoga usoo duubay intaasay ahayd. Arrin waxaan rabay inaan idinka jaahil bixiyo maadaama aan wax badan maxaa la ii sheeg isku wareerisa social media ay wadwadeen. Waa mahadsantihiin idinkana, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo, khayr Allah idin siiyo, waana mahadsantihiin. Macsalaama.